Dhiigaga dumarka ka yimaada hor saddex bay u kala baxaan. Dhiiggaas inuu yahay dhiiggii caadada oo caafimaadka ku yimaada, ama inuu yahay dhiiggii dhalmada oo markaa waxaa sababaysa gabadhan way foolato, way dhashay, ilmaa sabab u noqda dhiiggaasna, ama dhiigga istixaadada ay yiraahdaan oo la yiraahdo dhiigga dhabar furanka ama dhiig shubanka, oo isaga waxaa keena kaa xanuun baa keena. Saddexdaa dhiig buu horta buuggan uu ka hadlayaa. Waxaa kaloo soo raacaya dhiigga asagana ku yimaada ilmaha gabadha markay kasoo dhacaan oo kale baa soo raacaya, oo wuxuu soo hoosgeliya un dhiigga dhalmada buu soo hoosgelayaa. Marka dhiigga uu ka hadlay waa saddexda nooc, mid kastana asoo faahfaahsan calaamadaha lagu garanayo, goormee gabadha salaada ka tegi kartaa, dhiig noocee bay maxay markuu ku yimaado ay salaada ka tegaysaa, dhiigaysa ka tegaynin, waxaasoo dhan wuu ka hadlayaa. Marka
Maasha Allah, dhiigga saddex uu kala qaaday. Tusaale ahaan, ma rabo buugga in aan aada usii dhex galo, laakiin dhiigga caadadoo kale waxaa ka hadashay, mataqaan dhiigga caadada waxaa tiri waa dhiig Ilaahay uu qoray gabdhaha, siduu Allah subxaanahu watacaala uu cadeeyey. Bal aayaddaas haddii aad inoo magaciisayso.
Caaisha waxay leedahay, rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa ii soo galay tiri, anoo jooga meel la yiraahdo Sarif. Waan ooynaya bay tiri. Markaasuu igu yidhi, "Maa baalak anafist, maxaa kugu dhacaa Caaisha, xeed maa kugu dhacay?" buu yidhi. Markaasaa waxay tiri, "Nacam, haa," bay tiri, "xeedkii baa ii yimid." Markaasuu Nabi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi, "Hada amrun katabahu Allahu calaa banaati Aadam." Waxani waa arin ama wax Ilaahay uu u qoray inay ku dhacaan gabdhaha Aadam oo dhan. Yani gabar maanta ama Soomaali hata ama maxay ajaanib kale noocee dooni hata, gabarba hadday tahay oo caafimaad qabto, dhiiggani uu ku dhacayaa. Marka wuxuu yidhi, Caaisha, ha ooyin, waa amr Ilaahay uu ku qoray ama uu u qadaray gabdhaha Aadam oo dhan.
Kolley dabcan waxaa jiro su-aalo soo noqnoqda markaan dhiigga ka hadlayno, dumarka caado noqotaa iyo labada kale noqotaa ee aad tilmaantay. Su-aalaha ugu badan oo gabdhaha ay isweydiiyaan waa kuwe?
Su-aalaha hadda ugu badanee la isweydiiyo waxay tahay oo aadkan usoo lalaabtay, culimmada la weydiiyo, annagana la weydiiyo, waa su-aalaha gabadha markii ay dhiigga qabto, Qur-aan ma akrin kartaa, kitaabka ma taaban kartaa? Maalmahan dambe su-aalahaas aad bay u bateen. Meel kasta aad tagto su-aashaasaa lagu weydiinaya, waxaana sababaysa ikhtilaafka jira dartooda. Culimada nin kastaba ama caalim kastaba sibuu u jawaabayaa, laakiin anagu haddaanu nahay dad Soomaali, haddaanu nahay, madhabkaanu haysano waa madhabka Shaaficiga. Marka waxaan leenahay gabadha ayadoo xeed qabta ama dhiigga caadada qabta Qur-aan ma akrin karto.
Ma taaban karto.
Mana kitaabka musxafkana ma taaban karto, ilaa kitaabkaas inuu yahay tafsiir oo Qur-aanka iyo tafsiirka ay kala soocan yihiin, oo Qur-aanka uu ku yaryahay oo fasiraadii ay ku badan tahay, sidaa way ku taaban kartaa. Ama kitaabkii oo halis ku jira, meel wasaq yaala, qof kale oo qaadaya ay weyse, sidaa way ku qaadi kartaa.
Markaasna maray gacanta saaran.
Maray iska xijinaysa hadday haysato. Hadday mara weyso kitaabkiina, laakiin halis uu ku jiro ama uu guban rabo ama meel wasaqa uu yaalo, way ka badbaadinaysaa. Laakiin si kale inay u taabato waa laga fiican yahay.
Ka waran xagga aqrinta? YouTube-kan ku xirtay oo kale meesha TV-ga shaashadda haddaan la aqriyo, ma taabanin.
Aqrinta waa laga hadlay. Waxaa la yidhi, ma haddaanu nahay anagu Soomaali, haddaanu nahay, madhabkeena uu Shaafici yahay, ma aqrin kartaanu leenahay.
Ma akrin karto.
Ma akrin karto.
Haddii xitaa aan meel raadiyo cajalad ku jira xitaa.
Ma akrin karto ilaa inay oola jeedo adkaar ahaan inay u akrisanayso. Mathalan adkaar masaa bay akrisanaysaa ama adkaar sabaax bay akrisanaysaa. Markaa waxay u akrisanaysaa Ayatul Kursiga ku jirto, mucaawadateynkii baa ku jiro, waa Qur'aan. Marka waxay u akrisanaysaa biqasdi adkaar, ma ahan qasadkeeda Qur'aan ma ahan, waxay u akrinaysaa adkaar ahaan, markaa way u banaan tahay. Laakiin haddii ay tahay ujeedadeeda Qur'aan ahaan
oo aad saaratayba, tusaale ahaan Arraxmaan aad saaratay,
aad la akrisay, dhegeyso, laakiin inaad ku hadashidood akrisid lama ogolo. Sida maxayda uu qabo Imaam Shaafici oo madhabka Shaaficigana uu yahay. Marka sidaa baan leenahay. Ta kale, haddii la yiraahdo xitaa gabadha Qur-aanka ha akriso, culimada yidhi, hadday ayada akrin lahayd xitaa, annagaba dumar waan nahay, maalmahaas oo kale ma awoodi karo. Mararka qaar aniga markaan tijaabiyo xitaa inaan akriyo, aan qaato madaahibta kale, ma akrin karo. Yani ducfiga kusoo gaaraya iyo waxa ku haystaa ka weyn inaa Qur-aankii aa akrisid. Markii hore firfircoonidii aa u lahayd uma akrin kartid. Marka
Faizoy, sidoo kale kitaabkii waa isla fahanay. Sidoo kale gabdho qaar qabaanaa jirto, tusaale ahaan dhiigga markay qabaan oo kale, waxay leeyihiin waa isdahirinaynaa, laakiin qaarkood saaluunkay ku hormarayaan oo saaluunka markaa tinta kusoo hagaagsado yaa intaydan kale aan iska dhaqaaya camal. Taas ka waran?
Waxaan leeyahay masaladaas qabayska marka la qabaysanayo, sida maxay kitaabka xitaa uu ku qoran yahay qaabkay gabadha u qabaysanayso. Wax la kala reebayo, tin iyo jir la kala reebayo ma jirto.
Waxa dhan ba hal jeer.
Hal marba gabar intay saaluun tagtay, madaxa soo dhaqatay, haddana imaatay guriga, gooni u qabaysatay, qabays noocay qabaysatay kaa muxuu yahay?
Waa Inay marka biljamla.
Waa in Biljamla hal mar ay u wada qabaysataa oo ay niyeysataa qabayskana qabayska kale uu ka duwan, waa qabays cibaado ah. Qabayskii aad is nadiifinaysa ma ahan. Niyaddana waa laga maarmaan inay la timaado oo ay niyeysato qabayskan inuu yahay cibaado.
Caadaan ka Qabaysanaya.
Cibaado inuu yahay. Kitaabka insha Allah way ka heli doontaa haddii ay akhrido.
Ha, isagoo faahfaahsan weliba ku jiraa oo qabayska saa u qabays, tallaabadaa qaadaysa Oo ay niyadda ugu horeyso.
Ayagoo faahfaahsan buu ku jiraa. Qaab kasta, tallaabo kasta. Niyadda ugu horeyso.
Maasha Allah, aad baan
Marka tinta inay dhaqdana waa laazim, xitaa inay furfurtaa laazimku haddii ay Ha, ay xeyd ka qabaysanayso.
Hadday daban tahay. Waa inay furfurtaa ilaa iyo salka.
Bishii waa hal mar. Marka taa maxay inay furfurtaa fiican oona qasab ku ah. Marka laga reebo gabadha markay janaabo ay ka qabaysanayso, janaabada maalin kasta tintii ma furfuri karto, maalin kasta ay qabaysanaysaa. Laakiin haddii ay xeyd tahay, bishiiba hal mar ay tahay, inay furfurto oo si fiican isku daahiriso, ayadana wanaageeda ku jiro, caafimaadkeedana wuu ku jiraa.
Oo bisha hal jeer tahay.
Sidii Ilaah uu sheegay iyo maxay Nabi sal alla slam uu noo sheegay, shareecada ay sheegtana way ku dhaqmaysaa markaa.
Maasha Allah. Faizo, kolley buuggan wax badan ayaa ku jiro. Sidaan asxaabta idiin sheegayana, siiba dumarka waa yaryahay buuggan, ma badno. Isaga dhanba waaba iska marka lagu daro ilaa iyo meesha ugu dambeysa waa iska 38 page. Waa dareemi kartaa sida uu u yaryahay, oo weliba tusmada buugga aanba sii leeyahay markaas, laakiin waxaa ugu dambeysa 36, axkaamta dhiigaga dabiiciga ah ee dumarka. Marka uu aad iyo aad u fudud yahay buuggan. Dabcan marka la yiraahdo, Faizoy, axkaamta dhiigaga dabiiciga ah ee dumarka, ragga waxay isleeyihiin dumaraa meesha lagu sheegay, waxba nooma taraaye. Ragga maxaa faa'iido ugu jirta ayaga?
Buuggan rag iyo dumar buu wada anfacayaa. Waxaa kamid ah waxyaalaha hadda ragga uu ka anfacayo, markii la yiraahdo mathalan nin baa wax furaya, ma gabar baa wax furta? Waa may.
May.
Ninkaa wax fura. Gabar xeed leh in la furi karo iyo inaan la furi karin yaa la rabaa inuu ogaado?
Ninka.
Ninkaa la rabaa. Marka masalada isagay kusaysaa. Waxaa kaloo ku jirta gabadha markay xeedka qabto inuu yani maxay gabadhiisa uu la kulmi karo, inuu ogaado Ha, waxyaalaha u banaan gabadhiisa markay xeydka qabto iyo waxyaalaha loo Muxuusan sameyn inuu ogaado asagaa laga rabaa.
Uu tegi karo. Muxuu samayn karaa, muxuusan samayn karin. Waa run, way ku qoran tahay. Saxiix.
Waataa Nabi sal lla ly salam Ilaahay uu leeyahay wayas'aluunaka cani ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid.
Allahumma salli ala sayyidina.
Waxay ku weydiin doonaan xeydka bay ku weydiin doonaan baa layidhi. Marka su-aalahaas qaar iyo ka badan oo ragga maxayd ayagana ay ka faa'iidi doonaan buugga wuu ku yaalaa. Dumar bes buugga ma anfacayo, wuxuu faa'iido u leeyahay xitaa ragga. Ragga qaar insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan ayagana, aysan dhihin un dumar baa lagu sheega meesho. Annagana axkaamta shareecada sideedaba wax oo gooni loo leeyahay ma jirto. Rag iyo dumar way ka wada dhexeysaa.
Waa sax. Waxa kaloo aadka iisoo jiita waxaa waaye oo buugga qaybaha ugu dambeeya dhiigga sida dhalmada oo kale, meesha aad leedahay gabadha uurka leh miyay xaydka dhiigga caadada ma ku dhacaa? Waa maaragtay Mas'alad khilaafiya.
Mas'alo khilaafiya. Laakiin waxay u badan tahay haddii uu ku dhaco inuu xeed yahay. Culimada qaarna waxay dhahayaan ma ahan. Marka waa mas'ala khilaafiya, laakiin haddii uu ku dhaco waa xeyd.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan Faiza, buugga ma raba dee inaan kulligiis maaragtay aan wada akhrino Oo dabcan aan min I mean aan ka waraysto dhammaantiis insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Sida ii sheegtay Faiza, buugga mataqaana waxay kusoo koobi doontaa gebi ahaantiisaba, daabacad kala usii dhiman, way soo koobi doontaa marka luu noqonaya. Balse buuggan waxaad kala soo xiriiri kartaan Nambarkan aan halkan idinkugu soo qoray, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, waa mataqaanaa qiimihiisana aad iyo aad u yaryahay. Meeqaa tiri, abaa?
300 oo shilin.
300, 300 haddii la fiiriyo.
300 waa daabacaad, maana ugu talagelin buuggan
inaad gadaan. Waa ii sheegta maalintaa soo bandhigaysa.
loogu talagalay Gadid maahan.
Sax.
Waa buug niyadda lagu aasaasayba uu ahaa in gabdhaha muslimaadka looga faa'iideeyo, Inay ka faa'iideystaan insha Allah.
inay ka faa'iideystaan.
Daabacaad badanna waa u dhiman tahay oo waxyaalo kale waa lagu dardari doonaa oo aad loogu baahan yahay iyagana. Insha Allah luuqad kalena waan ku turjumi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, sida Ingiliishka oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iideystaan gabar kasta miyi magaalo, gabar kasta meelay joogto inuu gaaraan rajaynaynaa buuggan ay ka faa'iideystaan.
Aada Umahadsantahay gabaray. Haddii aad rabto inaad ogaato dhiigaga kugu dhaco, haddii ay noqon lahayd xeydka caadiga ah oo kugu dhaco, tan dhalmada oo kale, haddii ay noqon lahayd kan furanka oo kale, meesha uga faa'iideysan lahayd halkan waay. Sababto ee mar walba waa aragnaa sheeqa wadaadyada in la weydiiyo oo la yiraahdo wadaadada haye dhiiggaasaasasama inta, laakiin wuu kuu faahfaahinayaa. Wallaahi waan aqriyey.
Si fiican.
Wuu faahfaahinayaa, wuxuu meel walba ayuu dul istaagaya.
Waxaan ka ilaaway su-aaluu leeyahay, ma waad aragtaa?
Su-aaluu leeyahay weliba su-aalihii daya waxaan la yaabay buuggan su-aalihii aan isweydiinayo oo aan dhihi karo waa ku jiraa jawaabteedii iyo su-aashii iyo jawaabteedii.
Su-aalihii
Marka aada uga faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa lacag badan ma aha, waa iska 300. Marka hadda dollar ahaan loo fiirin 200, waxaan umalaynaa inuu yahay mataqaanaa lacag aada iyo aada u yar, ilaa $3 ka yarba. Marka ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, sababtoo ee daharada waa waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah, sax? Daharada inuu ogaado siduu isku daahirnayo, siduu uu mataqaana salaadiisa u tukanayo.
Waa Shuruudda salaaday ka mid tahay.
Shuruudda salaaday ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa aad iyo aad ma arkino aad isaga eegto adduunkaaga iyo aakhiradaadaba si aad u fidto, sababto ee waa xasuusataa daharada muxuu ka yiri nabigeena? Haddii bal xadiiskaas aa ina xusuusiso, Faiza, daharada marka laga hadlaayo, yacni haddii qofka dahara ay kusoo duusho xitaa kaadiya.
Waa Nabi sal ll slam laba qabri buu soo dulmaraa la yiri. Marka labadaas qabri wuxuu yidhi labadan qabri labada nin ee ku jirta waa la cadaabayaa. Markaasaa way weydiiyeen saxaabada, markaasuu yidhi midna wuxuu ahaa namiim oo dadku isku diri jiray, midna wuxuu ahaa Kaadidahaa si fiican mu iskaga nadiifin jirin.
midna Daharadii. Uusan
Marka dahaarada waa aad bay u muhiimsan tahay, waa Shardi min shuruudi salaa, salaadaad inay asaxdaa lagu xiray.
daharada aad iyo aad muhiim u tahay.
Marka wax la dayalsan kara ama ciyaar laga dhigan kara ma ahan. Marka waxa nagu kalifana waa markaan aragnay su-aalaha siday usoo noqonayaan, marka laga faa'iidaysto insha Allah.
Maasha